Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Wareerahadan oo kale aad ka daawataan Goobjoog stuudiyaha magaalada tan Muqdisho. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu eebidmo waxaa ka mid noqonaya: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa eedeen ku aadan qaabkii loo soo gabagabeeyey shirkii Dhuusamareeb u jeediyey danjiro ka tirsan Soomaaliya. Sidoo kale qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu eebidmo waxaa ka mid noqonaya falanqeyn aan la yeelan doono guddoomiyaha xisbiga Maandeeq Baarti Mahad Axmed Deriye. Sidoo kale qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu eebidmo waxaa ka mid noqonaya qaraxa khasaare kala duwan dhaliya ayaa maanta wuxuu ka dhacay magaalada tan Muqdisho. Qodobada ay kuwa kala hayd barnaamijka ku daawan doontaan. Daawadayaal, ay soo dhawaada. Wahagaaga daawadayaal, mar kale fiid wanaagsan ayaan hawada ka leenahay. Goobjoog stuudiyaha magaalada tan Muqdisho ayaad naga daawanaysaan. Waxaan eegi doonaa falaqeyn ku aadan shirkii Dhuusamareeb, qaabka xisbiyada dalka ay kaga qayb qaadan karaan doorashada dalka iyo weliba siday u arkaan heshiiskii lagu gaaray Dhuusamareeb ay ka maqan yihiin maamul goboleedyada Puntland iyo weliba Jubbaland. Waxaan arrimahaas wax ka weydiin doonaa guddoomiyaha Maandeeq Baarti Mahad Axmed Deri oo stuudiyaha martooga. Maad kusoo dhawo Goobjoog TV.
Waa dhawahay, waa mahadsantihiin Goobjoog, Goobjoog dhammaantiin.
Waayahay, adna waqtigaada qaali waan kaaga mahad celinaya. Marka hore waxaan rabaa su-aasha ugu horreeya aan ku weydiiyo, bal marka hore sidaad u aragto shirkii Dhuusamareeb kusoo gabagaboobay, qodobadii ka soo baxay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan salaam intaan ka salaamaya idaacadda Goobjoog. Shirkii kusoo gabagaboobay magaalada Dhuusamareeb, waxyaabo qaar waa isku dhex qasan yahay, waxyaabo in ma arrintaas dib loo raaco oo la kala dhigdhigo oo dadkii la fahansiiyaa loo baahan yahay. Maamulada goboleed ka maqan waxaa la rabaa inay kasoo qayb galaan shir afraad si loo qabto, oo ayadoo doorashadaas loo wada dhan yahay si loogu qabto aa loo baahan yahay. Marka shacabka Soomaaliyeed wada jir ay u baahan yihiin iyo doorasho waqtigeeda ku dhacdo.
Waaya, xisaab siyaasadda dalka ee kamaysan qayb gelin, bal sidee u aragtaa qodobadaas soo baxay maadaama idinka aad qayb ku lahayn ee talada iyo tusaale halkaas ugu jaangoynay?
Asxaabta siyaasadda markii horeba doorashooyinkii hore markii la qaban jiray waxaa kasoo saari jiray go'aamada ka mid ma ahayn. Waxaa ka mid ahaa mataqaanaa maamul goboleedyada iyo madaxweynaha dowladda federaalka. Arrintii soo baxdayna waxa waaye looma dhamaystirna. Waxaa loo baahan yahay in dib laiskugu noqdo, shir afraad la qabto, arrintaas loo dhammaystiro, wixii qaldanoo arrintan ku jira laga saaro, wixii saxana la qaato. Arrintaasaan aada usoo jeedin lahayn annaga, haddiina laga marti qaadana diyaar una inaan ka qayb galno.
Waayahay, xisaabta siyaasaddiina ma dalbateen shirkaas inaad ka qayb gashaan si tala iyo tusaale aad ugu yeelataan?
Asxaabta asxaab wada socota ma jirto. Asxaabta qolo walba gooniyadeeda u socotaa. Haddii qolo walbana ra'yigeeda si gooniya loo weydiiyey. Aniga haddaan iska hadlo xisbigeena Maandeeq, haddaan ka hadlo ra'yigeena waana la weydiiyey. Waxaana wareystay dad ka socda oo dad oo ka socda meelahan oo dowladda ka socda aan wareystay. Wareysigii waa u gudbinay, tusaalooyin badanaa siinay, waana ra'yigeena qayb bay ka qaateen, qaybna inta anfacaysay ka qaateen, inta kalena way ka tageen. Doorasho qaabkii ay u dhici lahayd aan u sharaxnay, shacabka qaabka iskugu imaan lahayn aan u sharaxnay, ayagoo Dhuusamareeb isku haysto dhahaya doorasho qof iyo codaan rabnaa, kuwana ay lahayeen doorasho dadbanaan rabnaa, suurtagal maa taas ma dhaceyso. Macnaha aan u sheegnay inay doorasho qof iyo cod waqtigaan aysan dhici karin, laakiinse aan u sheegnay, aan la wadaagnay doorasho dhici karto oo shacabka Soomaaliyeed ay ku qancayaan oo ah doorasho dadban oo qof iyo cod noqon karto. Marka waa la wadaagnay arrintaas. Waxay ahayd inaan maaragtay Dhuusamareeb uga qayb galno, aan soo bandhigno, noomeysa suurtagelin. Dadkii aan waxaan la wadaagnayna waxa waaye qodobadan aan la wadaagno o dhan way bedeleen, kuwa ayaga khaas u ah meesha keensadeen.
Waayahay, marka hadda qodobada soo baxay ee doorashooyinka lagu heshiiyey ma kula muuqdaan inay yihiin kuwa xalla?
Ma suurtagelayso saas, waxba kuma qabsami karaan. Qodobada intooda badan ma suurtageli karto. Hal qodobaa suurtageli karo, halka qodob oo ah in doorasho dadban oo la qabto, gadaalna ay ka noqoto doorasho qof iyo coda. Sida haddaan kaga soo qaado kuraasta marka hore 4.5 ay dadka kusoo galaan, markaas loo sameeyo doorasho qof iyo coda, saas loogu sameeyo, taasaa suurtageli karto oona fudud, waqtigeedana ku qabsami karta, xataa waqtigeeda way kasoo hormari kartaa.
Marka looma baahna in waqtiga la dilo, shacabka Soomaaliya isbeddel ay u baahan yihiin.
Waayahay, waxaa la sheegay xildhibaankiiba inay soo dooranayaan 301 qofood. Dadka qaar waxay qabaan in faraha laga badiyey ee la yareeyo ee ficnaaneed 151 qof iyo waxyaabo lamid a. Dadka qaar waxay qabaan in laga sii badiyey intaas. Adiga xisaabtiina bal Maandeeq ahaan see qabtaan?
Aniga tusaalahan sini iyo waxaan la wadaagnay hadda inta ka sheego waxa weeyaan, waxaan dhahnay doorasho qof iyo coda marka hore waxa waaye waxay noqonaysaa iyadoo dadban. Waxay soo dooranayaan qabiilada, waxay soo dooranayaan kursigii oo awalkii hore uu kasoo bixi jiray hal xildhibaana. Waxay soo dooranayaan kursigaas qabiilka leh ama jufada leh ama qabiilka kursigaas uu matalo. Waxay soo gudbinayaan saddex qof oo musharaxiina. Saddexdaas qof oo musharaxiinta markay soo gudbiyaan, magaalada Muqdisho laiskugu keenaa. Waxay noqonayaan 900 iyo 1000 wax yar dhimanay noqonayaan. Kunkaas qof marka kursigaas ay u codeynayaan, kuraasta dhanba sidaasaa lagu codeynaya. Waxaa codeynaya dadka musharaxiinta codeynaya. Sidaas marka waxaa lagu qaadan karaa 275 oo aan laaluush kusoo bixin oo nadiifa oo shacabka Soomaaliyeed ay raalli ka yihiin. Arrintaasaa soo bixi karta oo laga faa'iidi karo oo aysan wadamana aysan maaragtay aysan faragelin ku sameyn karin, dowladdana aysan faragelin ku sameyn karin, mucaaradkana aysan faragelin ku sameyn karin, oo qof kastoo Soomaaliyana uu arrintaas u baahan yahay. Dhinaca kale haddana waxay ka noqonaysaa doorasho Soomaalida oo dhan meelay joogtaba ay wada gasho. Hadduu qofku waqooyi kasoo jeedo, sida la dhahayo magacaan ay la baxeen Somaliland, hadduu kasoo jeedo ama hadduu koonfur kasoo jeedo ama meeshuu raba kasoo jeedo, doorasho hal maalin ku wada dhici karto oo kulli ay ka wada qaybgeli karaan, si sinan oo wada qaybgeli karaan, codkooda ay dhiiban karaan. Arrintaasaa u jeedinay, arrintaas aan la wadaagnay. Qaabkaan ula wadaagnay, wixii ka anfacaya ka qaateen, intii kale way bedbedeleen, waxyaaba badan oo aan suurtagal ahayn ay ku dareen, wixii oo dhan iska hor imaanaya. Marka waxaan leenahay arrintaan u jeedinay shacabka Soomaaliyeed arrintaas waay, waa in arrintaas loo istaagaa oo wax loogu qabtaa.
Waayahay, axsaabta siyaasadda dalkada doorka ay ku leeyihiin doorashadu maxay tahay?
Inaan aragtideena ka dhiibano.
Oo keliya.
Inaan aragtideena ka dhiibano oo wixii qaldan aan tilmaano oo wixii saxna aan maaragtay aan garab istaagno shacabkii anagoo maaragtay oo wada jira.
Waayahay, axsaabta siyaasadda dalka waxaan ognahay xisbiyada inay kor u dhaafayaan 70 xisbi xilligan oo welina hadda kuwa kale sii diiwaangelinayaan. Maxaa diidaya in xisbiyada ay aruuraan oo hal xisbi ama laba xisbi lagu aruuro? Si ma jiro adduunka 100 xisbi ku dhowaad. Marka maxaa xalka, maxaa diidaya in la isku aruuriyo, xisbiyo kooban lasoo saaro?
Arrintaas horta muhiim waaye shacabka Soomaaliyeed inaan u faahfaahiya fiican. Xisbiyada 90 iyo xoogo waaye, intooda badan 80% marka aan dhaho waxa waaye xisbi ahaan iyo inay doorasho ku guuleystaan iyo madaxweynenimo inay usoo istaagaan uma socdaan. Intooda badan waxaa soo meesha soo geliyay dowladdaa soo fangaraysay si ay meesha dadkii ay wixii iskaga hor imaadaan oo kursigii ay kusoo joogaan. Arrintaasay dowladda ka damacsan tahay. 70% ama 80% dad u taagan inay shacabka Soomaaliyeed samata bixiyaan oo wadanka dhibka ka saaraan diyaar uma aha. Waxay u imaadeen bis inay maaragtay dana caloosh dana ayaga u khaas ay usoo galeen oo aan shacabka Soomaaliyeed anficaynin. Marka yaan la dhihin xisbiyada waa badan yihiin, ma badna. Inta muhiimka ah rabta inay doorasho ka qayb gasho wadanka wax u qabato aada u yaryihiin.
Waayahay, adinka laf ahaantiina axsaabta siyaasadda yaatiin shaqo badan ayaa idin hortaala ma la dhihi karaa, maadaama weli shahaado ku meel gaar un aad haysatiino shahaado rasmi weli aad haysan?
Shahaadada ku meel gaarka tan ma aragtay oo muhiimka ah waa qofka caddeynaysa inuu doorashada ka qayb gali karo. Tan kale oo shahaadada oo dhammaystiran la dhahayo wadanka hadda suurtagalka ma noqonaysaba. Waxayse suurtagal ugu noqonaynin, registration ma laha shacabka, ID kaarya ma laha, aqoonsi ma haystaan, dhalasho ma haystaan, shacabkii oo dhan intaas oo dhan ma haystaan. Xisbigan haddana waxaa la dhahay 10 qof oo 10,000 oo qof waa inaa soo register garaysaa. Qaabka u register garayn lahaa ilaa hadda anaga ma fahansanin. Marka ma warqada qorqoraa mise sawirow qaada? Taas register lama dhaho. Qofka meel loogu soo hagaago, dhalasho, meeshuu kasoo jeedo, contact, waxaa la rabaa faro in laga qaaday, hooyadiisa, aabihiisa magaciisa, inuu Soomaali dhab yahay, cadeymo badan oo hadda aysan gacanta ku haynin arrintaas diideysa. Marka ma suurtagelaysa waxa ay maaragtay iskaga soo qorqorteen warqadaha.
Waayahay, waxaan ognahay xisbiyada siyaasadda dhammaantood inay wada degan yihiin magaalada tan Muqdisho oo keliya. Ma jiro xisbi maamul goboleedyada meelo kulaha xarumo. Inta badan qaarkood waa laga soo xiray, maamul goboleedyada way ka soo ceeriyeen. Bal marka maxaa shaqooyin kaloo idiin bannaan ina maamul goboleedyada gaartaan maxay tahay?
Waxyaabaha meelaha qaar waxaa kuu diidaa amniga kuu diidays, ma suurtagelaysa meel kasta inaad iska degtid. Ana hadda waxaan jeclaan lahaa inaan Xamar meelo kale ka dego oo nolosheeda iyo Iyo dhaqaalihii ay uga fiican tahay meesha hadda aan deganahay. Waa dareemi kartaa Xamar dhinacan oo nabadda ama laisleeyahay dhagaxa ay ka dambeysaa way ka qaalisan tahay dhinaca kale oo deegaanka caadiga ah. Waxay la mid tahay gobollada sidoo kale. Xamar qaybta aan dhagaxa ka shish aan oolin camal ay la mid tahay amnigaaga iyo ma suurtagelayso. Marka doorashada waxaa fiicnaan lahayd in sidii fududeeda loo qaban jiray oo dadka shacabka oo loogu qaban jiray oo soomaalinimada loogu qaban jiray oo hore u soo dhacday in loogu qabto, aysan dowladda marba aysan keenin wax maaragtay oo dib shacabka u dhigaayo oo marmarsiyooda ama xujooyina, si ma aragtay meesha loo helo hoggaan dhaba oo soomaalinimada ay ka go-an tahay oo wadankan dhibaatada ka saari kara, amni iyo cadaalad iyo ka shaqeyn kara horumar. Intaba dowladda hadda jirto way ku guuldareysatay.
Waayahay, doorashada hadda la cilaamiyey maxay kaga duwan tahay doorashooyinkii hore u soo dhici jiray ee dadbanaa?
Arrinta hadda ani aan soo jeediyay haddii lagu dhaqaaqo ama dowladda qaybta ee aan la wadaagay oo ah doorasho tiradaas badan ah, marka horena 4.5 ah, marka dambena noqonayso doorasho qof iyo coda, waxay ka bedeli kartaa in xildhibaanku uu ku soo baxa waxa laaluusha ama dad ay keensadaan. Arrintaas way meesha ka saareen, lagama yaabo inay dhacdo arrintaas. Inuu dadnimadiisa iyo aqoontiisa ku soo baxaa dhacaysa oo iyo maaragtay shacabka wuxuu u qabtay iyo wuxuu u qaban doono inuu soo bandhigo. Taas marka uu qofka ku soo bixi kara, kuma soo bixi kara lacagaan wataa iyo shaqsi hebel ay wato ama wadan hebel ay wato, kuma soo bixi karto, ma ku soo bixi karo.
Waayahay, bal doorashada.
Arrintaas wax yaraa in rabo inaan raaciyo. Doorashada marka qaabka aan sheegaya saas loo qabto oo 900 iyo xoogaagaas loo qabto oo Xamar laiskugu keeno, 275 maalinta ay soo baxdo oo 275kaas ay noqdaan xildhibaano, isla maalintii waxaa la sameyn karaa si dadka meelaa la geyn karaa deegaana, meeshaasaa lagu hayn karaa si aysan faragelin u soo gelin oo dowladda shisheeye iyo dadkan maaragtay wadankeena mar walba maaragtay waxay rabaan ka samaystaan. Meelaa lagu hayn karaa xildhibaanadaas. Maalinta ku xigta waxaa la sameyn karaa doorashada madaxweynehay ka qayb geli karaan ayagoo aysan is arkin qof musharaxa ama dowlad musharax ay wadato, si meesha looga saaro dowladahan dadka ay wataan inay meesha keensadaan.
Waayahay, doorashadu hadda la cilaamiyey ama weli maamul goboleedyada ay ka maqan yihiin oo si hordhac hadda heshiis loogu gaaray, ma isdhihi kartaa in dib ayay u dhacaysaa maadaama ra'iisul wasaare weli aan la magacaabin extensionka la sheegayo inuu iman karo?
Doorashada waxaa loo baahan yahay in laga soo qeybgeliyo maamul goboleedyada labadaas oo muhiimka ah. Sida hadda muuqata Soomaalida oo dhan, shacabka o dhan ay ogyihiin, way ka muhiimsan yihiin saddexdan kale ee maamul goboleed. Sababta maamul goboleedadas waxaa soo doortay shacabkooda, doorasho saxay ku imaadeen. Laakiin maamul goboleedadan dadka o dhan way ogyihiin dowladda meesha geysatay si waxay ku tageen oo aan habbooneyn kuraas ku fadhiisteen. Kuwaasoon la helin doorasho ma dhici karto. Waxa lagu soo saxiixay oo ah hal maalin doorasho inay ku dhacdana ma ku dhici karto. Marka in lala tashto oo dib loogu celiyo, wixii qaldan laga saaro, wixii saxana ay qaataan ay ku raacaan muhiim waaye. Marka arrintaas arrin la dhiilsan kara maaha.
Aragtidaadu maxaad is leedahay madaxweynaha sababuhu u soo magacaabi layahay ee ra'iisul wasaare?
Madaxweynaha sababuu ra'iisul wasaare u soo magacaabi lahaya inuu waktiga dilo oo waktiga oo inuu muddo kororsi samaysto. Muddo kororsina suurtagal ma aha. 2 sano hadda ay ka hadlayaan inta badan in muddo kororsi loo sameeyo. 4 sano soo dhammaatay madaxweynaha wax uu shacabka iyo wadankii ka qabto ma jirto. Amniga waa ku fashilmay, wuxuu ku fashilmay amniga horta afartii sano uu ku fashilmay. Wax soo saarka arrimaha gudaha, waxbarashadii wax kama qaban, caafimaadkii wax kama qaban, jidadkii wax uu ka qabtay ma jirto. Meel kasta dadkii dhan waa ka curyaamiyey. Marka arrintaas waxay la mid noqone mahmaha waxaa jirta qof wuxuu sameeyey, qof waalna wuxuu sameeyey, wuxuu soo gurtay xaawo. Markuu soo gurtay xaawadii uu qaadi waayey. Marka xaawadii markuu qaadi waaye wuxuu dhahay xaawo kalan soo qaadanaa, saan u qaada laygu dar xaawo kale iyo qoryo kalan soo guranaa. Tii hore meesha taalo ayuu wuxuu damcay mid kale inuu ku soo daro, tii horena waa culeyskeedu uu qaadi waaye. Marka arrintaas oo kale la mid noqone haddii uu extension raadiyo mana u suurtagelaysa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa waaye dulqaadka ka dhammaaday, waxay u baahan yihiin hoggaan wadanka dhibka jira ka saari karo.
Waayahay, 13 senatar ayaa gobolka Banaadir hore loo siiyey, heshiiskiina weli laguma soo darin oo heshiisyadii la gaarayay. Marka maxaa gobolka Banaadir maadaama loo qoonday baarlamaankan ay ansixiyeen maxaa loogu soo dari waa isleedahay?
Arrintaas baarlamaanka ansixiyey, madaxweynahana kumuusa soo darin.
Anaga shakhsiyan arrintaas waxaan ka nahay xisbi siyaasadeed, ma ka hadli karno waxyaabaha maaragtay ka dhexeeya gobolada iyo wixii ay dowladda iyo isku haystaan. Waxa hadda aniga oo aan mudnaan siinayo ma aha. Waxaan waa mudnaan siinaa Soomaalinimada, horumarka iyo wadajirka, taas waa mudnaanteeda aniga.
Way ugu dambeyn marka aragtidaada guud maxay tahay xaaladda siyaasadda dalka aan kusoo gabagabeynayna?
Aragtida guud waxay tahay in doorasho la qabto, waqtigeeda ku dhacdo, ay iskuna diyaariyaan qof kastoo Soomaaliya oo wadankeena oo inuu istaaga rabo oo wax ka qabto, isku diyaariyo doorashadaasna uu u helo inuu u istaagi karo, aan wax ka celin aysan jirin iyo wax ka hor istaagayo doorashadaas in loo qabto. Waxaa kaloo meesha ugu baaqaya aan fariin ugu faraya, maadaama doorasho la galay dadka waa wada siman yihiin. Dadka hadda joogo dad madaxweyneyaal isku sharaxaya waaye, dadkii hore usoo u maray iyo madaxweynaha hadda joogo. Madaxweynaha hadda joogo waxaan dhihi karnaa madaxweynihii hore, waxaan ku tilmaami karnaa waqtigan wixii hadda ka bacday inuu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, sida madaxweynayaashii hore oo kale, madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore.
Madaxweyne Farmaajo weli waqtigiisa ma dhammaanayo, 5 bil iga go'aya oo dhan.
Shanta bil waqtiga doorasho lagu qaban lahaa waay. Maadaama uu musharax yahay hadda madaxweyne buuxa ma aha. Wuxuu isku bedelaa maadaama uu musharax yahay xaqa aniga yeelanayo kale uu yeelanayo wixii hadda ka bacdi inuu musharaxnimo sameeyo oo isa soo
Madaxweynaha weli ma ku dhawaaqay inuu musharax yahay?
Wuu soo saxiixay, wuxuu kusoo saxiixay mar walba in doorashada la qabanayo uu musharax yahay, wuu sheegay taas. Marka arrintaas waxay ka dhigantaa inuu hadda madaxweynaha wuxuu la mid yahay madaxweynayaashii hore oo kale. Tartana meesha imaanayo, waa loo wada siman yahay meesha wadanka doorasho aadaa. Marka madaxweynayaashii hore waxaa ugu baaqayaa uu kamid yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, uu ka mid yahay Sheekh Shariif, uu ka mid yahay Xasan Sheekh. Wadankan way soo xukumeen, waqtigooda way soo qaateen, wax hadda shacabka ay u qabteen ma jirto. Doorashada dambe ee hadda dhaceyso inay maaragtay dhaqaalaha ay doorashada ku bixinayaan oo kale waa inay u adeegsadaan inay shacabka iskuulo ugu dhisaan, inay shacabka ceelal ugu qodaan. Awalba lacagta waxay ka imaatay iyo fanka ay doorasho ku galayaan shacabka Soomaaliyeed ka imaatay. Qof kasta taas og, sababta madaxweynaha hadda joogo oo waqtigiis dhamaaday oon ku tilmaamay madaxweynihii hore kale, markuu doorashada soo galayay fan wuxuu kasoo aruursanayay Mareykan iyo Yurub iyo wadamo kale uu fan kasoo aruursanayay, laakiin hadda ima muuqato inuu fan meelo kale ka raadinayo, uu u diyaar garoobay inuu doorashadan soo galo. Marka lacagta shacabka in lagu celiyo ceelal ay u baahan yihiin shacabka, wadooyin ay u baahan yihiin, horumar ay u baahan yihiin, waxyaabahaas inuu u adeegsado aysan doorashada u adeegsanin, arrintaasaan ugu baaqi lahaa, ayagana u fiican, shacabka Soomaaliyeedna u fiican.
Barnaamijka Wardheeraha ayaad la socotaan, qabiishii dhexeena waan ku guda jirno. Goobjooga suudiya magaalada tan Muqdisho ayaad naga daawanaysaan. Madasha xisbiyada qaran ayaa soo dhoweeyey shirkii wejigii saddexaad lagu soo gabagabeeyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. War qoraal oo ka soo baxay madasha ayaa waxay si diiran ugu soo dhoweeyeen heshiiskaasi, iyagoo sheegay in qodobo muhiim ah ka soo baxay. Wariyaheena Jiib Xalane ayaa ambaqaadaya warbixinta.
War-saxaafadeed ka soo baxay madasha xisbiyada qaran ayaa lagu soo dhoweeyey iclaaminta nuuca doorasho ee dalka ka dhici karta, kadib markii wadahadal socday muddo toddobaad ku dhow ay ku go-aan gaareen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedka Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed iyo duqa Muqdisho. Madasha ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay ku caddeysay aragtideeda qodobada 17-ka ahaa ee lagu seexay magaalada Dhuusamareeb, xarunta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Waxay madasha soo dhoweysay go-aanadii kasoo baxay shirka, iyadoo sal uga dhigtay in mabda'ii madasha ee ahaa in doorasho waqtigeeda ku dhacdo la qabto iyo in xisbiyada ay ka qayb galaan doorasho lagu go-aamiyo shirka. Madasha xisbiyada qaran ayaa lagu sheegay in shirka Dhuusamareeb 3 hanaanka doorashada ee kasoo baxay uu yahay tillaabo loo qaaday dhinaca saxda ah si loo qabto doorasho ku dhacda waqtigeeda oo loo dhan yahay. Si kastaba ha ahaatee, madasha xisbiyada qaran ayaa aaminsan in heshiiska Dhuusamareeb 3 uu weli u baahan yahay dhammaystir sidii horey loogu madalsanaa, ayna muhiim tahay in laga qayb galo dhinacyada ka maqan. Najiib Cabdullah Xalani, Goobjoog.
Kadib heshiiskii Dhuusamareeb ayaa siyaasiyiintii iyo madaxda xisaab siyaasadda dalka waxay u soo dhaweynayeen siyaabo kala duwan. Faarax Cabdi Roobleh oo qabiir arrimaha siyaasadda ka falanqooda ayaa dhankiisa wuxuu soo dhoweeyey arrinkaas, isagoo sheegay in loo baahnaa in xoogga la saaro in lagu soo daro maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland. Hanad Cali Guuleed ayaa warbixintan baqaaday.
Muqdisho oo raggii ay xulifada ahaayeen dermadii waxay hoos dhigteen Villa Soomaaliya.
Dhibta weyn ee hadda aynu Dhuusamareeb 3 ku aragnayna waxa weeye xulifadii markii hore isku tollayd oo kala danaysatay oo kala dhaqaaqday, xataa la sheegayo inaan ilaa hadda cid macsuumad u dirtay oo tiri Jubbaland iyo Puntland kasoo qayb gala shirka Dhuusamareeb 3 aanay jirin.
Waayahay, dhinaca doorashooyinka aynu eegno, nidaamkan hadda la qaatay ee doorasho deegaanka sidee loo qaban karaa ayaa is leedahay marka laga soo tago qodobada iyo qaabka loo dhigay ka sokow, marka deegaanada dalka aad eegto, ka maqnashaha Puntland eegto, xaaladda dalka guud ahaan eegto, ma is leedahay waqtigii ka harsan doorashada waa lagu qaban karaa?
Haddii deg deg looga heshiiyo, waa laba dhinac. Haddii deg deg ay u heshiiyaan Puntland, Jubbaland iyo dowladda dhexe, isafgarashana ay timaado, turxaan bixina lagu sameeyo waxa dhex yaala, wakti waa la haystaa. Kollaba waktigu marka horeba waa lagu ciyaaray, marka bil dambe oo xaajood iyo turxaan bixin la sameeya waxba kama dhimayso. Taasi waa kow. Ta labaad, haddii taa la waayo oo Puntland iyo Jubbaland ay ka maqan yihiin, dee dalka laba waa shan dowlad goboleed buu ka kooban yahay, ileen Somaliland kumaba jirta haddee. Shantii dowlad goboleed laba ka maqan, oo weliba mid ay tahay midda ugu degan, waxa la yidhaahdo former Italian Somaliland ama qaybtii uu Talyaanigu guumaysan jiray Somaliland, qaybta ugu degan, ugu dowladaysan, ugu da'weyn marka la eego nidaamka federaaliga ayaa ka maqan. Meelaha ay maanta munaasib fiicanna ahayd in lagu qaban karo doorashooyinka tan hadda la iclaamiyey ee ah doorashada dadban, magaalooyinkeedu sugan yihiin, infrastructure iyo wax lagu howlgeli karo leh. Marka haddaan lalahayn ha naga hadheen Puntland iyo Jubbaland, dee aniga iima muuqato si lagu qaban karo doorasho labada waaxood ee muhiimka ay ka maqan yihiin.
Markaan eegno guddiga doorashooyinka, markii hore waxay aada uga doodayeen inay qaban karaan oo ama shaqadooda ay tahay in dalka ay gaarsiiyaan doorasho qof iyo cod ah. Haddii hadda waa laskala soo tegay doorasho qof iyo cod ah, doorasho deegaan ayaa dib lagu laabtay. Maxay tahay kaalinta guddiga doorashooyinka madaxa bannaan hadda?
Wallaahi dee waa guddi in badan la xamanayay in ay dhinac jiraan oo dhinaca gacansaar la leeyihiin Villa Soomaaliya. Haddii ay xalaal yihiin, de waa guddi technicala, marka iyagu waxay noqonayaan un inay diiwaangelinta iyo tirada iyo waxa ay meesha u joogaan. Haddana qorshahoodii way soo saareen oo tadadban ayaa la yidhi ha lagu howlgalo. Haddii aan laga shikisnayn way qaban karaan. Haddii laga shikiyana waxay noqonaysaa in guddidan la khafiifiyo oo guddi kale lagu barxo, la badiyo tirada, isla markaana dadyowga saameleyda, ama ha noqdaan xisbiyadu ama ha noqdaan dowlad deegaanada hadda jira, in waxay ku darsadaan, markaa dib loo soo abaabulo oo nooc cusub iyagoo u dhisan markaa hawshii ay wadaan. Marka waxaan u malaynayaa haddii is-afgarasho siyaasadeed la helo, bil labada bilood ee inagu soo socda in jilbaha loo laaban doono, prime ministerka cusub ee imanayana uu arrinta koowaad uu ka shaqayn doono ay arrimaha noqonayaan. Marka wax culus ma aha baan ka wadaa, keliya waxa weeye sida ay hadda guddida doorashadu ay u dhisan tahay in laga yeelayo ilama aha, waayo waxaa loo aanaynayaa inay dhinac jiraan, in la bedeli un bay la tahay.
Ugu dambeyntii, waxaa la hadalhayaa in ra'iisul wasaare madaxweyne uu soo magacaabayo. Ra'iisul wasaaraha cusub noocuu noqon karaa, maxaase looga fadhiya inuu qabto muddada ka harsan muddaxileedka dowladda?
Horta nin kasta oo ama qof dumar iyo rag ciduu doonay ha noqdee, waxaa innaga inagu waajiba in jaanis la siiyo, gacmo furana lagu soo dhaweeyo, sidaynu Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu yimid gacmo furan lagu soo dhaweynay isagii ra'iisul wasaarihiisaba. Laakiin inuu noqdaa qof serious ah oon fasaad iyo ciyaar iyo shaqa dhowris uu shaqadiisa dhowrto aan u iman, laakiin uu muujiyaa waxa la yidhaahdo kalsooni iyo independence ama madax bannaani. Dhowrkii cishe ugu dambeeyey uu Xasan Khayre muujiyey, uu fakar qani ah uu meesha soo dhigay, inkastoo too late, waqti dambe uu keenay Xasan. Hadduu beri hore sidaa u noqon lahaa, uu waxa ummadda Soomaaliyeed ay ku qayliyeyso usoo jeedin lahaa, taariikhda meel fiican buu ka geli lahaa. Kan hadda waa in uu noqdaa ninkii xilka isa saaray in uu arrimaha kow Puntland, Jubbaland iyo dowladda dhexe dhammaystirayo. Laba, socdaalkiisa ugu horeeya inuu tago Puntland iyo Jubbaland, Axmed Madoobe iyo Deni la sheekaysto, la fadhiisto, xataa hadday ku noqoto raaligelin.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ta saddexaadana in uu siiyo prime ministerka kalsooni iyo madax bannaani buuxda si uu howlahaas cakiran u dhammeeyo, iyo tan afraad oo ah in aanu isku daalin xilli.
Waa daawadayaal, qaybihii dhexe ee barnaamijka Wardheere ayaan isla soo gaarnay. Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax khasaare kala duwan geystay oo guddoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir lagula eegtay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Inta la xaqiijiyey, saddex ruux ayaa la sheegay qaraxaasi inay ku dhinteen, walow khasaare kale uu jiro, balse guddoomiyaha qaraxaasi lala eegtay may soo gaarin waxa khasaaraha, asaga ilaaladiisaba way badqabaan. Guud ahaan intaan kusoo gabagabaynaya barnaamijka Wardheeraha, anigoo Cabdiraxmaan Kambaale ayaa idinla socodsiinaya. Hanad Cali Guuleed ayaa soo saaray, Cabdicasiis Meegaag ayaa farsameynaya. Tan kulantideena dambe, nabadgelyo.